السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tafsiirkeenii Qur-aanka Kariimka ayaynu sii wadi doonaa. Darsigeenuna maanta wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 51aad ee Suuratu Naxli, wuxuuna ku dhammaan doonaa biidni illaah aayadda nambarkeedu yahay 74 ee Suuratu Naxli, waana maqradii shanaad ee juuskii 14aad ee ka bilaamayey bilowga Suuratu Xijir. يقول الله سبحانه وتعالى: وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون. Allah subxaanahu wa tacaala markii uu ka soo hadlay arlada korkeeda ama samaawaadka dhexdooda waxa ku sugan iyo arlada dhexdeeda waxa ku sugan oo ah waxa tukuba haa arlada korkeeda haa ama socda, Ilaahay way u sujuudaan. Malaa'igtuna sidoo kale Alle way u sujuudaan, cibaadadiisana iskama kibriyaan. Iyagoo malaa'igtu aanan qaldamin ayaa haddana Alle ka cabsoodaan. Iminkana Allah subxaanahu wa tacaala dadkii oo addoomihiisii oo dhan buu la hadlaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay: wa qaala Allahu, Alla wuxuu yihi: laa tattakhiduu, ha samaysanina, ilaahayni laba, ilaahayni ilaahyo, ithnayni laba ah. Ay laa tattakhiduu, ha samaysanina, ilaahayni ithnayn, ilaahyo laba ah. Inamaa huwa, Alla waxa weeye uun, inamaa huwa, isagu waxa weeye uun, ilaahun, ilaah weeye Alle, yacni macbuudun bixaq, mid xaq lagu caabudo, waaxidun oo keliya. Fa iyaaya, aniga uun, farhabuun, iga baqa. Wa qaala Allahu, Alla wuxuu uhi: laa tattakhiduu, ha samaysanina, ilaahayni ithnayn, ilaahyo laba ah. Inamaa huwa, isagu wuxuu yahay uun Alle, ilaahun, ilaah xaq lagu caabudo, macbuud xaq lagu caabudo, waaxidun oo keliya. Fa iyaaya, aniga uun, farhabuun, iga baqa. Aayaddan macnaheedu waxa weeye ilaah xaq lagu caabudo waxa jira uun Alle, aniga uun iga baqa buu leey Alle subxaanahu wa tacaala. Yacni ilaah labaadna ma jiro, laa thaaniya lahu walaa thaalitha lahu walaa shariika lahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma laha mid ilaah labaad oo la wadaaga wax ilaahay wax la wadaagay ma jiraan buu leey Allah subxaanahu wa tacaala. Ee aniga un iga baqa, ha ka cabsoonina khayrkay. Walahu, Alla wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati keligii, walahu, Alla waxa u sugnaaday keligii, maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda waxa ku sugan, wal ardi, iyo arlada dhexdeeda waxa ku sugan. Walahu, Alla keligii unbaa iskale ama keligii ayuunbuu u sugnaaday, addiinu, daacadda ama hoggaansanku Alla uunbuu u sugnaaday, waasiban, xaal au yahay daa'im, xaal marka au yahay daa'im. Alla subxaanahu wa tacaala walahu waxdahu, Ilaahay keligiiba, altaaca waalkhuduuc, in loo khuduuco, laysku dulleeyo oo loo hoggaansamo, iyo in cibaadada loo barax, yani loo saafi yeelo ikhlaas, Alla uunbaa iskale. Ha taasoo markaa thaabit ah oo sugan oo markaa daa'im ah. Alla wuxuu leeyahy: afa hayra Allaahi, ma Alle hayrkaybaad, ma Alle waxaan ahayn baad, tattaquuna, ka baqaysaan? Ma Alle waxaan ahayn ayaad ka baqaysaan buu leeyay Alla subxaanahu wa tacaala. Afa hayra Allaahi, ma Alle hayrkiibaad, tattaquuna, ka baqaysaan? Haa, jawaabtu waa maxay? Laa, ha ka cabsoonina, bal iskaba dhaafe, khaafuuhu waxdahu, keligii uun markaas ka baqa. Alle wuxuu leeyay: wamaa bikum, waxa idinku sugan, haa, min nicmatin, oo nicmo ah, fa min Allaahi, Ilaahay xaggiisa unbay ka ahaatay. Waxaad nimco haysataan Ilaahay baa idin siiyey dadow. Thumma, intaa kadibna, idaa massakum, marka au idin taabsado, aduru, dhib, markay dhib idin taabsato, fa ilayhi, Alla xaggiisa uunbaad, taj'aruuna, baridaan ood u cabanaysaan. Alla subxaanahu markay dhib idin taabsato, Ilaahay xaggiisa ayaa tatadaracuuna biducaa, aad ducada markaa isaga ayaad baridaan oo isaga ayaad u cabataan markaa. Haa.
Uma intaa kadibna idaa kashafa dura, marka uu idinka faydo dhibka, cankum xaggiinna, idaa fariiqun waaba isla markiiba koox minkum idinka idinka midihi birabbihim Rabbigood xaggi birabbihim Rabbigood yushrikuuna cibaadada markaas la wadaajinaya, oo waxa weeyaan cibaadadii Alla Ilaahay subxaanahu watacaala keligii haa loo barax yeeli lahaa wax kale la markaas wadaajinaya. Alle wuxuu leeyahay wamaa bikum waxa idinku sugan min nicmatin oo nicmaha fa min Allahi Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay. Uma intaa kadibna idaa masakum marka uu idin taabsado adduru dhibi fa ilayhi subxaanahu watacaala xaggiisa unbaad taj'aruuna aad u cabanaysaan oo Ilaahay unbaad markaa baryaysaan. Uma intaa kadibna idaa kashafa marka uu idinka faydo addura dhibka cankum xaggiina, idaa waaba isla markiiba fariiqun koox idinka fariiqun koox minkum idinka idinka midihi birabbihim Rabbigood yushrikuuna cibaadada la wadaajinaya ghayrkii oo ghayrkii markaa caabudaya. Alle wuxuu leeyahay haddaba arrinkaasi waa arrin fa ayu lowm haada, arrinkaasi waa arrin qaldan. Alle wuxuu leeyahay sidaa maxay u sameynayaan? Liyakfuruu si ay ugu gaaloobaan darteed, ama liyakfuruu inay ku gaaloobaan darteed bimaa aataynaahum waxaan siinay inay ku gaaloobaan oo nicmooyin ah ee loo nicmeeyey inay ku gaaloobaan. Alle wuxuu leeyahay nicmooyinkaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu nicmeeyey maxaa ka mid ah? Kashfa durri, in dhibta laga faydayo. Alle wuxuu leeyahay haddaba markaasaa lagu yidhi fatamatacuu raaxaysta, fa sawfa mar dambaad taclamuuna ogaan doontaan. Yacni arrinkaasi waa hanjabaad, waxaad ogaan doontaan marka uu idin yimaado cadaabka Alle, ama ha soo degdego ama dib u dhaca, markaasaa ogaan doontaan. Liyakfuruu inay ku gaaloobaan darteed bimaa aataynaahum wixii aan siinay oo nicmooyinkii aan siinay oo ay ka mid tahay dhibaatada laga fayday. Sidaasaa lagu yidhi fatamatacuu raaxaysta, fa sawfa mar dambaad taclamuuna ogaan doontaan marka uu idin yimaado cadaabka Ilaahay cadaabkiisu, ama isagoo mar dambe imanaya ama idinkoo isagoo idinsoo degdegaya. Wayajcaluuna waxay u yeelaan kuwa mushrikiintii waxay u yeelaan limaa shay ama asnaam laa yaclamuuna aan ogeyn waxba iyagu aan ogeyn nasiiban nasiib bay uga yeelaan oo qeyb bay uga yeelaan mimaa kii buu leeyahay Alle rasaqnaahum aan ku arsaaqnay. Yacni xoolaha lagu arsaaqo qeyb bay u yeelaan, caruurta lagu arsaaqo qeyb bay u yeelaan. Waanagii suuradihii horena markaas ku soo marnay, yacni inay xoolo siin jireen, inay markaas sida marka ay samayn jireen. Alle wuxuu leeyahay tallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye latus'alunna waa la idin weydiin oo la idin weydiin camaa kii xaggiisii kuntum ahaydeen taftaruuna kuwii been abuurta. Aayaddan waxaa kaloo ay xambaari kartaaba culimmadu ilaa la odhan karaa wayajcaluuna waxay u yeelaan kuwa mushrikiin limaa laa yaclamuuna, yacni shay asnaam ah laa yaclamuuna oyna ogeyn kuwa mushrikiintiihi oo iyaga damiirka mushrikiinta markaan u celino ayna iyagu ogeyn nasiiban bay markaa ay u yeelaan. Sidaana aayaddu way xambaari karta, laakiin haddaan keeni hore fudud iska marno. Wayajcaluuna waxay u yeelaan limaa shay ama asnaam laa yaclamuuna asnaamtaas waxba aanan ogeyn nasiiban qeyb ayay u yeelaan mimaa kiibay uga yeelaan rasaqnaahum aan ku arsaaqnay oo xoolaha iyo ubadka iyo wixii la mid ah. Alle wuxuu leeyahay tallaahi Ilaahay baan ku dhaartay latus'alunna waa la weydiin oo la weydiin camaa kii xaggiisa kuntum latus'alunna waa Alle wuxuu leeyahay tallaahi Ilaahay baan ku dhaartay latus'alunna waa la idin weydiin oo laydin weydiin camaa kiibaa xaggiisa laydinka weydiin kuntum ad ahaydeen taftaruuna kuwii markaa been abuurta. Alle wuxuu leeyahay wayajcaluuna waxay u yeelaan lilaahi Alle waxay u yeelaan albanaati hablo ayay u yeelaan. Subxaanahu Alla subxaanahu Subxaanahu, Alla uu ka hufan yahay ceebtaas iyo subxaanahu, Alla hufnaantiisa, nasahnaantiisa waxa uu sifeynayaan uu ka nasahan yahay. Walahum, iyaguna ma waxa u sugnaaday, haa, walahum waxaa u sugnaaday oy isa siiyeen oo iyagu doorteen hee maa yashtahuuna, waxay jecel yihiin. Haa, yacni aayadda waxay tilmaamaysaa nimankaasi mushrikiintii iyagu dumarka way necbaayeen, haa, oo hablaha may jeclayn, haddaba wiilashana way jeclaayeen. Alle wuxuu leeyahay, Alle waxa u yeelaan oy u tilmaamaan oo ku sifeeyaan hablo, oo waxay leeyihiin malaa'igtu waa banaatullah, Ilaahay uu ka nasahan yahay waxaa. Marka iyaguna haddee waxa weeyaan arrintani waa qisatun, waa qismatun, waxa weeyaan waa qismo ama qaybin lagu cadaalad fali maaha, waayo waxa ay iyagu jecel yihiinna iyagaa qaata, waxay nacayaan Ilaahay baa u nisbaynayaan. Alle wuxuu leeyahay wa idaa bushira, marka loogu bishaareeyo, axaduhum midkood, bilunthaa, dhidig inuu u dhashay, dalla wuxuu ahaanayaa ama wuxuu ahaadaa wajhuhu wejigiisu muswaddan, mid madow, haa, mid la madoobeeyey ama madoobaaday ayuu noqdaa. Wa huwa isaguna kadiim, xaal uu yahay mid la caburiyey oo markaas cabursan. Alle wuxuu leeyahay tawaaraa, wuxuu iska qariyaa, min alqowmi, qowmka ragga ayuu iska qariyaa, min suu'i maa, shay xumaantii dartii, haa, bushira loogu bishaareeyey, bihi maagaba ama shaygaba. Yacni wuxuu iskaga qarinayaa ragga, haa, shay xumaantii dartii, haa, ama sababtii loogu bishaareeyey oo isagu markaa u arkay shay xun markaa inuu yahay. Markaasuu fikiraa oo uu isweydiiyaa markay gabadhii u dhalatay loogu bishaareeyo oo iska qariya raggii, ayuu wuxuu isweydiiyaa ayumsikuhu, miyuu ku haysanayaa, calaa huunin, dulli dushii, am mise yadusuhu, uu aasi oo uu duugi, yacni uu nolol aasi, fi turaabi, ciidda dhexdeeda. Alle wuxuu leeyahay alaa hooy, alaa hooyaay, saa'a waxaa xumaaday, maa yaxkumuuna, waxay xukminayaan ee xukumayaan ayaa xumaaday. Halka nimankan mushrikiinta ah Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu hibada uu siiyey ayay markaa u arkeen ceeb. Alla subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur. Uu Ilaahay cidduu doono wuxuu siiyaa gabdho, cidduu siiyana wiilal ayuu siiya. Marka mushrikiinta ayaa lagu madax jabinayaa, hablaha saasa loo soo horreysiiyey. Allah subxaanahu wa tacaala waxaas hablaha iyo wiilashu waa hibo uu Ilaahay bixiyo, haa. Laakiin nimanka mushrikiintu waxay xukumayeen wax xun buu ahaa. Alla wuxuu leeyahay liladiina, kuwa, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, bilaakhirati, aakhira aan rumaynaynin, mathalu sawi, xumaan xaalkeed ayay leeyihiin. Haa, yacni tilmaan iyo xumaan xaalkeed ayay leeyihiin. Walilaahi, allana waxa u sugnaaday, almathalu alaclaa, wasfigii ugu koreeyey, yacni wasfiga ugu sarreeya ayaa Alla subxaanahu wa tacaala waxa ay dadku ay tilmaamaan ka ugu sarreeya, inta caqligeenna au gaadho ka u sarreeya iyo intaa in ka weyn wasfigaas Alla u ahaaday. Wa huwa allan alcasiizu, wa Allah arrinkiisa haalibka weeye xoog badan, alxakiimu waa xikmadahu saaxiibka ah. Alla wuxuu leeyahay walow yu'aakhidu allaahu, Allah haddii uu ku qaban lahaa ama uu ku qaadi lahaa, annaasa dadka, bidulmihim dulmigooda, maa taraka kagama tageen, calayha arlada korkeeda, min daabatin shay socda ama mid tukuba, mid socda ama tukuba arlada korkeeda kagama tageen. Walaakin lagu noqoy ama hase yeeshee yu'akhiruhum, alla wuxuu dib ugu dhigayaa, ilaa ajalin, intii muddo laga gaadhayo, musaman magacaaban. Alla subxaanahu watacaala agtiisa muddo magacaaban intii laga gaadhayo dib ugu dhigayaa. Fa idaa jaa'a, marka uu yimaado, ajaluhum, ajashoodu markay u timaado, fa idaa jaa'a, markay u timaado, ajaluhum ajashoodu, laa yasta'khiruuna, dib uga dhici maayaan, saacatan, waqti yar ama saacad, Dib uga dhici maayaan, walaa yastaqdimuun, kana hormari maayaan. Haa, Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, haddii aayaddan macnaheedu waxa weeyaan dulmiga ay dadku samaynayaan lagu qaban lahaa, oo markay yidhaahdaan Ilaahay hablo, oy malaa'igta hablo ku sifeeyaan, habluu leeyahay ama Ilaahay u dhalay, la ciqaabayo oo qofku dembiga ogolo lagu ciqaabayo, yacni wuxuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala cid arlada korkeeda kama tegeen, laakiin Ilaahay dib wuxuu ugu dhigayaa muddo la muddeeyey, haa, oo magacaaban inta laga gaadhay, laakiin maalinta ay ajashoodu timaado dibna u dhici maayaan kamana hormari karaan. Alle wuxuu leeyahay wayajcaluuna waxa u yeelaan lilaahi alle maa yakrahuuna, waxay kahanayaan ay nacayaan ayay u yeelaan. Wayajcaluuna waxa u yeelaan lilaahi alle maa yakrahuuna, waxa ay nacayaan, ha iyagu kahanayaan, ha sida yacni hablaha iyagu ay nacayaan oo kale. Watasifu way tilmaamaysaa alsinatuhum carabadooduna, watasifu waxay tilmaamaysaa alsinatuhum carabadooduna alkadiba been ayay tilmaamaysaa. Ha, watasifu waxay sifaynaysaa alsinatuhum carabadooduna alkadiba been ayay sifaynaysaa. Anna lahum, beentuna waa maxay? Anna lahum iyagu inuu u ahaado leeyihiin alxusnaa, tii wanaagga badneed oo janno ah. Alla wuxuu leeyahay markaa shaydaanka u qurxinaya, wuxuu leeyahay waar iminka adduunyadana idinka ayaa ku dharagsan, aakhirana wanaagunbaad helaysiin haddayba jirta markaas. Haa, Alla wuxuu leeyahay laa jarama, waxaa dhab ah oo xaq ah anna lahum iyagu inay leeyihiin, anna lahum iyaga inuu u sugnaaday oy leeyihiin annaaru naar inay leeyihiin, wa annahum iyaguna mufratuuna in naarta lagu ceelalyeenayo. Oo yacni macnaheedu waa maxay? Wa innahum matrukuuna fiiha, in naarta dhexdooda, naarta lagaga tegi doono dhexdeeda, laa yakhrujuuna minha abadan, ayna weligood ka soo baxayn. Yacni waa niman mutaystay oo xadgudbay, sida awgeed ayaa naarta lagu ceelalyeynayaa oo lagaga dhex tegaya oyna ka soo baxaynin. Alla wuxuu leeyahay tallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, laqad arsalnaa xaqiiqa waxaanu soo dirnay ilaa umamin ummadihii hore waxaanu u soo dirnay, haa min qablika adiga hortaa rasuul allow, ummadihii hore haa waxaanu u soo dirnay rusul baanu u soo dirnay. Haa, Alle wuxuu leeyahay tallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, laqad arsalnaa waxaanu soo dirnay rusul ayaanu u soo dirnay hee ilaa umamin ummadihii min qablika adiga kaa horreeyay rasuul allow, fazayana uu u qurxiyey lahum iyaga ashaytaanu shaytaanka ayaa u qurxiyey acmaalahum camaladoodii, fa huwa isagu hee shaydaankiibaa hee waliyuhum weligooda ahaa. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay tallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, laqad arsalnaa waanu dirnay rusul ayaanu u dirnay ilaa umamin ummado min qablika adiga hortaa, min qablika adiga hortaa rasuul allow, fazayana waxa u qurxiyey lahum iyaga ashaytaanu shaytaanka ayaa u qurxiyey acmaalahum camaladoodii, camaladoodii marka ahayd shirkiga iyo kufriga iyo macaasida ayuu markaa shaydaanku u qurxiyey. Fa huwa shaydaanku isagaa waliyuhum weligooda ah alyawma, yacni weligooda markaa ay sheeganayaan waxaa ah shaydaan ayaa ah alyawma, yacni yowma alqiyaama maalinka qiyaame. Haa, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun cadaab xanuujiye ay leeyihiin. Bal maalintaa iyagu kaa weliga u ah maalinka qiyaame ee shaydaanka ha gargaar weydiistaan hadduu u gargaar dalbayo, cadaab xanuujiye ay leeyihiin. Alle wuxuu leeyahy wamaa anzalnaa kugumaanu soo dejinin calayka adiga korkaaga alkitaaba kitaabka ilaa hadda waxaan kugu soo dejinay uun litubayina inaad u bayaamisood u caddayso lahum iyaga alladii kii ikhtalafu ay isku khilaafeen fiihi dhexdiisa. Wahudan qur'aanka waxaanu kugu soo dejinay buu li Alla subxaanahu watacala liajli hudan, yacni hanuun dartii, waraxmatan iyo raxmad darteed, liqowmin qowm uu yahay yu'minuuna rumaynaya. Alla wuxuu leeyahay kugumaanu soo dejinin adiga korkaaga rasuul allow qur'aanka, haddaanu waxaanu kugu soo dejinnay inaad dadka oo dhan ugu bayaamiso shayga ay isku khilaafsan yihiin ee ah Alla towxiidkiisa iyo soo saaritaanka dambe iyo axkaamta iyo sharciga iyo qur'aanku si uu ugu ahaado hidaayatan hanuun iyo naxariis. Qur-aanku wuxuu u yahay hanuun iyo naxariis ayuu u yahay kuwa rumaynaya Alle iyo rusushiisa iyo qur-aanku wixii lahu la yimiday, kuwaas marka ku faa'iidaya. Alle wuxuu leeyahy: wamaa anzalnaa, kumaanu soo dejin, calayka korkaaga, alkitaaba kitaabka, ilaa litubayina inuu yahay ma ilaa wax ilaa wamaa anzalnaa, kumaanu soo dejin, calayka korkaaga rasuul Allo, alkitaaba kitaabka, ilaa litubayina inaad u bayaaniso maahine ama inaad u bayaamiso mooyaane, lahum iyaga, yacni dadka, alladii kii ikhtalafu ay isku khilaafeen, fiihi dhexdiisa, wahudan ha hanuun dartii baanuu soo dejinay qur-aanka, waraxmatan iyo naxariis darteed, liqoomin unu qoomiya, yu'minuuna rumaynaya. Alle wuxuu leeyahay: wallaahu alle anzala wuxuu soo dejiyey, anzala wuxuu ka soo dejiyey, min asamaa'i samada xaggeeda, maa'an biyo, fa axyaa wuxuu ku nooleeyey biyihi. Wallaahu alle anzala wuxuu ka soo dejiyey, min asamaa'i samada xaggeeda, maa'an biyo, fa axyaa wuxuu ku nooleeyey, bihi biyahaasi, alarda arlada, bacda mowtihaa dhimashadeeda kadib, yacni marka ay dhimato ee waxa weeyaan ay nabaad guurto ay baaba'do, Ilaahay biyo ayuu ku soo nooleeyaa. Inna fii daalika arrinkaasi, yacni soo nooleynta arlada nabaad guurtay lasoo nooleynaya, hee la aayatan calaamad iyo astaan iyo aayad ayaa ugu sugan, liqowmin qowm, yasmacuuna wax maqlaya iyagu oo wax ku qaadanaya. Alle wuxuu leey: wa ina lakum idinka waxa idinku sugan dadow, fil ancaami nicmooleyda dhexdeeda, sida geela, lo'da iyo adhiga, la cibratan cibro, yacni darsi aad wax ku qaadataan baa idinku sugan. Nusqiikum waxaan idin waraabinaa, mimaa wixii fii butuunihi nicmooleyda yacni calooshooda ku jira ama caloosheeda ku jira, min bayni farthin, min bayni farthin uus dhexdii, min bayni farthin uus, wadamin iyo dhiig dhexdii ku sugan, shaygaasoo ah labanan caano, khaalisan saafi ah, saa'iqan hunguri mar leh, lishaaribiina kuwa markaa cabaya. Yacni bayni farthin macnaheedu maaha bayna farthin wa damin, macnaheedu maaha dhiigga iyo uuska ayuu dhexey, laakiin macnaheedu waxa weeyaan min bayni ajzaa'i farthin, qaybo uuska ka mida, yacni ajzaa ka mida uuska, iyo min bayni wa ajzaa'i damin iyo qaybo ka mida dhiigga dhexdiisa soo dhex mara, oo markay soo dhex maraan marka dambena kasoo miirmo caana noqda. Macnaheedu waa maxay? Dhiig iyo uuska wixii ayuu soo dhex maraya, markay soo dhex marayaan ayay waxweyn caan noqonayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala warshadiisa weeyaan. Alla wuxuu leeyahy: wa ina lakum waxaa idinku sugnaaday dadow, fil ancaami nicmoolada dhexdiisa, la cibratan cibro wax lagu qaato. Hee nusqiikum waxaan idin waraabinanaa, mimaa fii butuunihi caloosheeda xoolaa nicmooleda calooshooda waxa ku jira, kuwaasoo min bayni farthin, haa ay min bayni ajzaa'i farthin uus ajzaadii iyo damin inta u dhaxaysa, yacni soo dhex maraya qaybaha, yacni kasoo dhiigga iyo uuska kasoo miirmiyo soo dhex maraya. Oo muxuu noqonayaa markuu soo dhex mara haddana? Labanan caano, khaalisan saafi ah, saa'iqan kaasoo weliba hunguri mar leh oo macaan, haa oon lagu marganaynin, oo hunguri mar leh, lishaaribiina kuwa markaa cabaya. Wa min athamaraati, Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay midhaha xaggoodana haa waxa idinku sugan iyagana, wa min athamaraati midhaha xaggooda iyo annakhiila geetimiroodka xaggiisa. Eeg, wa min athamaraati midhaha xaggooda, wa min thamaraati annakhiili geedaha timirta midhahooda, wal acnaabi iyo cinabka. Haa, wa min thamaraati annakhiili geedaha timirta xaggooda, wal acnaabi iyo cinabka, tattakhiduuna waxaad ka samaysataan, minhu yacni geedaha timirta iyo cinabka hee sakaran wax lagu sarkhaamo, wa risqan iyo arsaaq, xasanan wanaagsan.
Ina fii daalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan, la'aayatan, aayad, liqowmin, qoom ayuu ugu sugan yahay, yacqiluuna, wax caqli leh oo iyagu wax kasaya. Markaa halka macnaheedu waxa weeyaan waxaad ka samaysataan geed timiroodka midhihiisa iyo cinabka waxaad ka samaysataan buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala wax lagu sarkhaamo. Aayaddan waxay soo degtay wakhtigii Maka, waa intaan khamriga la xaaraamaynin, ha, laakiin waxay tilmaamaysaa inuuna shay wanaagsan ahayn. Wa risqan, iyo risqi, xasana, wanaagsan. Maxay markaa yidhaahdaan dadku? Haddaad shay aad cagsigiisa ammaanto waad ceebaysa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxyaalaha lagu sarkhaamo ma odhanin marka waa shay wanaagsan, laakiin ka kalaa shay wanaagsan oo kalaa la sheegay. Sidaa awgeed aayaddan waxay tilmaamaysaa markaas waxyaala lagu sarkhaamo inuuna fiicnayn, ha, uuna soo degi doono marka yacni xaaraantimeyntiisu. Alla wuxuu leeyahay min thamaraati nakhiili, geedaha timirta midhahooda, walacnaabi, iyo cinabka, tattakhiduuna, waxaad ka samaystaan, minhu, xaggooda, sakaran baad ka samaysataan waxyaala lagu sarkhaamo. Oo aayadan waxay soo degtay intaan marka auna markay kusoo degto intuuna markaan la xaaraantinimeyn khamriga. Wa risqan, iyo risqi, xasana, wanaagsan. Ina fii daalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan, la'aayatan, aayad baa ku sugan, liqowmin, qoom, yacqiluuna, wax caqliyeynaya. Alla wuxuu leeyahay wa awxaa, wuxuu u waxyooday, rabbuka, Rabbigaa, ila naxli, ha, shinnida. Marka waa suuradan meesha magaceeda halka kelmadaas laga soo qaatay. Ila naxli, shinnida wuxuu u waxyooday, macnaheedu waa maxay? Au ilhaamiyey. Wa awxaa, wuxuu ilhaamiyey, rabbuka, Rabbigaa, ila naxli, haa, shinnida wuxuu ilhaamiyey ou Allah subxaanahu wa tacaala u waxyooday sidan markaa: an ittakhidii, ka samayso, min aljibaali, buuraha dhexd, min aljibaali, buuraha, haa, buyuutan, guryo, wa min ashajari, geedahana ka samayso guryo, wa mimaa yacrishuuna, iyo waxa ay dhisaan ee marka ay dhisayaan ah. Thuma intaa kadibna kulii cun, min kulli thamaraati, midho walba xaggeed, min kulli thamaraati, midho walba xaggood, oo faslukii, ha, wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala, qaad, subula rabbiki, jidadka Rabbigaa, dululan, iyagoo laguu sakhiray, xaal ay yihiin kuwo layli ah oo heelan. Markaa yakhruju, waxaa ka soo baxa shinnida, min butuunihaa, caloosheeda waxaa ka soo baxa, sharaabun, cabitaan, waa malabkiiye, mukhtalifun, oo iskhilaafsan yahay, alwaanuhu, midabadiisu. Fiihi, malabka waxaa ku sugan dhexdiisa, shifaaun, caafimaad, linnaasi, dadka ayuu ugu sugan yahay. Ina fii daalika, arrinka dhexdiisa waxaa ku sugan, la'aayatan, aayad ayaa ku sugan, liqowmin, qowm, yatafakaruuna, fikiraya. Yacni shinnidu waa boqortooyo cajiiba, boqorad bay leedahay, dad qaar baa shaqeeya, yacni waa boqortooyo runtii. Halkan tafsiirkeena kooban, laakiin sharax badan u baahan in la sharxo. Haa, Alle wuxuu leeyahy wallaahu alle khalaqakum, wuxuu idinka, wallaahu alle khalaqakum, isaga ayaa idin abuuray, thuma intaa kadibna yatawafaakum, wuu idin oofsanayaa. Wa minkum, waxaa ka mid a, man yuraddu, mid loo celiyo, ilaa ardali lcumuri, cumri kiisa ugu liita, likay laa yaclama, si auna u ogaanin, bacda cilmin, cilmi gadaashii, shay-an, shaynaba. Ina Allaha alle caliimun, waa mid markaa wax walba og, qadiirun, markaa oo wax walba awooda. Wallaahu alle khalaqakum, wuu idin abuuray, thuma intaa kadibna yatawafaakum, wuu idin oofsanayaa. Wa minkum, waxaa idinka mid a idinka, man yuraddu, mid loo celiyo, ilaa ardali lcumuri, cumri kiisa ugu liita oo ah markaa asaasaqi, likay laa yaclama, si auna ogaanin, bacda cilmin, cilmi gadaashii, shay-an, shaynaba. Yacni qof markuu gaboobo wixii uu yaqaanay oo dhan baa isku dhex daadanaya oo asaasaqaya. Ina Allaha alle caliimun, waa mid wax walba og, qadiirun, oo wax walba awooda. Wallaahu alle fadala, wuu kala fadilay, bacdakum, qaarke, wallaahu alle fadala, wuu fadilay, bacdakum, qaarkiin, calaa bacdin, qaarka kale ayuu markaa ka fadilay, fi risqi, arsaaqada xaggeeda. Fama aladiina, kuwii, fudiluu, la fadilay, haa, biraaddi risqihim, kuwa markaa la fadilay kuwa celinaya, haa, fama aladiina fudiluu, kuwa markaa la fadilay buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala.
Alle wuxuu leeyahy: wallaahu alle fadala wuu fadilay bacdakum qaarkood calaa bacdin qaarka kale fi risqi arsaaqda xaggeeda. Ey famaa maaha aladiina kuwa fudiluu la fadilay haa biraaddii kuwa celinaya risqihim risqigooda calaa maa addoommo korkood malakad ay mulkiday aymaanuhum gacmahooda, fahum oo iyagu noqonayaan fiihi risiqaasi sawaa kuwa isku mid ah. Afa binicmati illaahi, alle wuxuu leeyay ma nicmada Ilaahay ayay yajxaduuna diidayaan. Aayaddan macnaheedu waxa weeyaan Allah subxaanahu watacaala qaarba qaarka kale ayuu idinka dhexdiina qaar buu markaa fadilay. Qaarkiin wuxuu ka yeelay kuwo khani ah, qaarkiina wuxuu ka yeelay kuwo faqiir ah, qaarkiina wuxuu ka yeelay mid Sayid ah, qaarna wuxuu ka yeelay mid Sayid loo yaho addoon ah. Haddaba wuxuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala kuwa Ilaahay uu fadila uu risqi siiye maaha kuwa ku celinaya waxa uu Ilaahay siiyey addoomahooga si markaa ay isku mid ku noqdaan boqortinimada, maaha markaas kuwaasi. Haddaba idinkoo sidaa og, sidee baad raalli ugu noqonaysiin Alle subxaanahu wa tacaala addoomihiisu inay la wadaagaan mulkigiisa? Haa, arrinkaasi idinkuba nafihiinna inay addoomihiinna la idinla wadaago raalli kuma tihiin, laakiin sideed Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad saa ugu yeelaysaan buu alle subxaanahu wa tacaala. Wallaahu alle jacala lakum wuxuu idin yeelay, wallaahu alle jacala wuxuu yeelay lakum idinka min anfusikum nafihiina aswaajan dumar buu idin yeelay. Wajacala wuxuu idin yeelay lakum idinka min aswaajikum dumarkiina wuxuu idinka yeelay baniina wiilal, waxafadatan iyo wiilashaasi wiilal ay sii dhaleen, yani carruur ay sii dhaleen. Warasaqakum wuxuu idinku arsaaqay min atayibaati waxyaalaha wanaagsan xaggooda. Alle wuxuu le afa bilbaatili ma waxaan jirin bay, ma baatil bay yu'minuuna rumaynayaan? Wabinicmatillaahi alla nicmooyinkiisana hum iyagu yakfuruuna miyay ku gaaloobayaan? Wallaahu alle fadala wuu fadila bacdakum qaarkood calaa bacdin qaar kale fi risqi arsaaqada xaggeeda. Fama aladiina ay famaa maaha aladiina kuwii fudiluu la fadilay biraadii kuwa ku celinaya risqihim risqigooda calaa maa malakat calaa maa addoommo korkood malakat ay mulkiyeen aymaanuhum gacmahoodu, fahum iyagu fiihi dhexdiisa sawaaun ay yihiin kuwa markaas isku mid ah. Afa binicmatillaahi ma Ilaahay nicmadiisa ayay jaxaduuna ku ayay diidayaan? Wallaahu alle jacala wuxuu yeelay lakum idinka min anfusikum nafihiina wuxuu idin yeelay aswaajan dumar, wajacala wuxuu yeelay lakum idinka min aswaajikum dumarkiina wuxuu idinka yeelay baniina wiilal, waxafadatan iyo wiilashaasi kuwa ay sii dhaleen. Warasaqakum wuxuu idinku arsaaqay min atayibaati wax wan wanaagsan. Afa bilbaatili ma baatil bay yu'minuuna rumaynayaan? Wabinicmatillaahi alle nicmooyinkiisana hum iyagu yakfuruun miyay ku gaaloobayaan? Alle wuxuu leey wayacbuduuna kuwa mushrikiintii waxay caabudaan min duuni illaahi alle sokadii maa laa yamliku mid aanan u hanan karin ama aan u mulkin karin lahum iyaga risqan arsaaqad min asamaai min asamaawaati samaawaadka xaggeeda waalardi iyo arlada xaggeeda shay-an shaynaba, walaa yastatiicuuna aanan awoodayn iyagu arrinkaa. Falaa tadribuu ha u yeelina lilaahi alle alamthaala kuwa lamida ha u yeelina. Ina Allaha alle yaclamu wuxuu ogyahay wax walba, wa antum adinkuna laa taclamuun waxma ogidina. Aayaadka macnadu waxaan kuwa mushrikiintu Ilaahay waxay u yeelaan asnaam ay caabudaan Ilaahay sokadii. Asnaamtaasi alle subxaan iyaga waxba uma mulkiyaan, mana arsaaqi karaan samaawaadka iyo arlada xaggeeda, wax ay u hayaana ma jiro. Alle wuxuu leeyahay dadow ha u yeelina kuwa Ilaahay la mid ah oo sida asnaamtan oo kale ah, waxna aadin anfacaynin, waxna aadin dhibaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba uu ogyahay, haa idinku waxba markaas ma ogdina. Wayacbuduuna waxay caabudaan min duuni illaahi Ilaahay sokadii maa laa yamliku asnaam aanan u awoodeyn ama u hananaynin ama u hanan karin lahum iyaga risqan wax arsaaqid ah min asamaawaati samaawaadka xaggeeda xaggooda walardi arlada xaggeeda shay-an shaynaba, walaa yastatiicuuna arrinkaana ma mulkiyaan. Falaa tadribuu ha u yeelina lilaahi alle alamthaala kuwa la mida. Ina Allaha alle yaclamu og yahay alla subxaanahu wa tacaala mid wax walba og weeyaan. Wa antum idinkuna laa taclamuuna waxba markaas ma ogidina. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam.